Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wararka daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shir looga hadlayay dubeegista dastuurka oo ay ka qayb galeen matalayaal ka socda dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya waxay ku baaqayaan in la joojiyo colaada beelo ku dhex maraysa qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Puntland waxa ay tababar xirfadooda kor loogu qaadayo u qabatay 180 ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha Puntland. Somalilandna guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland waxa uu shaaciyey shaqooyin ka bannaan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Magaalada Nairobina xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo la kulmay ganacsatada xaafadda Islii waxa uga mahad celiyey sidii ay isu garab taageen xilligii lagu jiray loolanka doorashada. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan hase haatee.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Magaalada Hargeysana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland Sharmaake Geelle waxa uu shaaciyey shaqooyin ka bannaan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ay hareere taagnayn xubno ka mida boodhka sare isla hay-addan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 30 shaqaalaha magaalada Laascanood ugu fadhiisan doonaan imtixaan, islamarkaana lagu kala qaybin doono wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waana kan guddoomiyaha oo sharaxaya sida ay ku soo baxeen shaqooyinkan, qaabka loo kala xadin doono iyo sababta ay u doorteen in imtixaankaasi ka bilaabmo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
U kan yeedhnay inaynu halkan ka shaacino arrin taariikhiya oo Somaliland wax weyn qarannimadeeda iyo qof iyo quruxdeedaba kor u qaadaysa, arrin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo quluubtooda iyo dalkeennaba u yeelan doonta. Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tegey ama qof shaqo labaad isku dhex waday oonu ka soo qabannay. 30 kaalimoodan ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baanu wasaarado kala duwan ka soo ururinay. Waxaa taariikh weyn noqon doontaa 30-kaa kaalimood imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool, caasimadiisa Laasacaanood. Maanta oo 14 bay si rasmiya u furantay qabashada siifiyadaasi, waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha, bishan 17-keeda. 18-ka iyo 19-ka waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaankaa loo fadhiisanaya Laasacaanood. 30-ka kaalimood 30-ka qof ee kusoo guuleysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid a wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska ah baa loo tartami doonaa. 30-ka qof ee soo galana 30-kaa wasaaradood, wasaaradaha kala duwan bay 30-ka kaalimood ee kasoo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan. Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka kasoo qayb galaya imtixaankaasi, iyadoon jaraa'idada iyo websaytyada aynu ku baahin doonno si guud mara, waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay ka wada qalinjabiyeen jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan laba sawir oo passport size, inuu haysto cadeymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiya hore qarankan auna ka galin, shaqo horena anshaxmarin aan looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeedhnay inaynu bishaarada isku sheegno, 30-kaa kaalimood aynu xayisiino. 30-kaa kaalimood imikoon shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhejiyo xafiiska barsaabka ee gobolka Laasacaanood. Waxaa xusid mudan, kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyaan kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmiya ugu tartami doonaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii kusoo bannaanaaday xaaladaha kala duwan een horey u xusay ee bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda kahor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Laakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliya noo noqdaan. Maanta ma aha uun dad shaqo helaya, laakiin qarannimadii Somaliland quruxdeedii bay qayb weyn noqon doontaa. Waxaan u bishaaraynayaa dhalinyarada reer Somaliland Ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan. Maanta wixii ka dambeeyay sida hay'adda shaqaaluhu kolba kaanimii bannaanaatay ay u xaysiiso bay u xaysiin doonaan. Waxaan u mahad celinaa wasaaradaha nagala shaqeeyey inay aqbalaan nidaamka cadaaladda ee dalka inay ku shaqeeyaan. Saaka waxay jawaab u tahay cid walba ka warwarisay hay'adda shaqaaluhu siday u fulin doontaa cadaaladda oo u yaqaanaan ama dadku u arkayeen wax adag in la fuliyaayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinaya inuu kulankii u dambeeyeen wada qaadanay, arrimihii aan kula soo qaadnay ee ka mid ahayd aqbalkoogii iyo wada shaqayntoodii. Saaka waa inoo bishaara dhalinyarada reer Somaliland, 30-kaa kaalimood iyo Laasacaanood imtixaankaasi ka dhaco. Ninkii isku huba qalinkiisa ee inuu ku soo baxayo, maaha macnaheegu Laasacaanood inaan ku qaadan inay reer Laasacaanood oo keliya yihiin. Wixii qalinkiisa isku huba waxay noo ballanaa caasimadda gobolka Sool ee Laasacaanood maalinta Sabtida oo noqon doonta maalinta imtixaankaasi au dhici doono. Sidaasi waxay noqon doontaa wadday noo furanta gobol walba. Waxaan ugu bishaaraynaa halkiisaa loogu imanayaa, noqon mayso meel keliya imtixaanka in lagu qaaday. Gobol walba waxaan u bishaaraynaa halkiisa inoogu iman doonaa imtixaankana, halkiisa gobolladu sida ay maanta inoogu furmeen bay noo furmi doonaan. Laasacaanood iba furka ay noogu noqotay waa bishaaro, waa barkhad, waa cadaaladii iyo gugii cadaaladda.
Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee tan iyo inta hay'adda shaqaalaha dowladdu jirtay sidan oo kale loo soo bandhigo shaqaale cusub oo qaadanayso wasaaradaha kala duwan ee dalka, islamarkaana si cadaaladda looga qaadi doono imtixaan laguna soo kala saari doono. Haddiiba ay suuragal noqoto in tallaabooyinkan noqdaan kuwa isa soo tara, waxay si weyn kor ugu qaadi doonaan in da'yarta reer Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayay shaqa la'aanta ay ku soo dhiiradaan in waa ay wax bartaan, imtixaanadana si cadaalada uga qayb galaan si ay ugu soo baxaan kaalmaha hore ee hay'adaha dowladda ee xilligan cid kasta hamuun u qabto inay marun ka qayb gasho. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo colaad soo laalaabatay oo haatanna ka socota gobolka Galgaduud. Dirirtu waxay dhex maraysaa beelo walaalaa oo wadadega gobolkaasi. Warbixintan waxaa ka soo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleed khasaare badan geystay oo shalay ka dhacay deegaanka Labicaano oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa labada maleeshiya beeleed ugu baaqay in si degdeg ah ay u joojiyaan dagaalka, waxayna sheegeen in wakhtigan aan loo baahnayn in dagaal beeleed uu kasoo cusboonaado qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Abuukar Sheekh Cismaan, Caaqil Xuseen Cilmi iyo Macalin Maxamuud Cali ayaa si isku mid ah ugu baaqay in la joojiyo xabadda.
Waxaan rabnaa inaan dadkaa u gudbinno ee garashadeenna mas'uuliyadeed u gudbinno, una sheegno ayaga inay Ilaahay ka baqaan, una sheegno in adeeg ku soo socdo wax la qabanaya haddii Alla idmo, una sheegno colaadda inay joojiyaan.
Saddex qodob baa loo dhigay gogoshan, saddex qodob. Qodobka koowaad, dadkaas labada beelooda in lagu ehbiyo, in lagu ehbiyo, in la baryo uma aanaan imaan, walaalayaala in la yidhaah uma aanaan imaan, ma mudnidin allihiin alla haddou yahay oo aad aadataan oo wax toddobada xibnood ka sujuuda laydinku arko, meeshaas dhibaatada ka jirta ha la joojiyo. Ragaad leedihiin, dumaraad leedihiin, caaqilaad leedihiin, annagaa og, culumaad leedihiin. Laa ilaaha ila Allah. War joojiya, war la taliya, war 95% nabaday rabtaa, shanta fidnada idinku wata iska qabta.
Waxaan leenahay beelaha meeshaa degan oo wada dhashay oo isu abti, ilma abti, ilma eedo, ilma habreed, ilma adeer, kulli wada ah, oo ninba ninka kale cag uu yaqaano huradiisa, cagtiisa uu yaqaano, oo haddana isu soo dheelmanayo islaynaya, inay xaaladda meeshaas ka taagan inay Ilaahay iyagoo ka baqaya, iyagoo isdhowraya, iyagoo ixtiraamaya waxay u dhasheen inay joojiyaan oo ay maxaa tirahda xabadda dhulka dhigaan oo aan fadal wixii dhaca fadal lagu xalina furuur lagu xaliyo.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamuud ayaa sheegay in wakhtigan oo abaar adag ay ka jirto gobolka Galgaduud ay nasiib darro tahay in laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalamaan, wuxuuna maleeshiyaadka dagaalamay ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan colaadda.
Dadka walaalaha ku xisaabtameen, ummadda ha u naxariisteen, shaydaanka ha iska ha la dirireen, Ilaahayna ha u dhowaadeen oo ha ogaadeen colaadda iyo baaba'a iyo dhibaatadu miday leedaha ku xisaabtameen. Waxaan u malaynaa raggii iga horreeyey ayaa wax badan ka hadlay. Dadka diriraahu waa dad isku deegaana, waa wiil iyo abtigi, laba ilmahabreeda, nin iyo seedi, waa la ogyahay oo dad kala maqan maaha. War xaggaad kala aadaydaan markaad 24 saacba isdilaydaan? Xaggaad kala aadaydaan?
Dhalyaduna waa inka dhexaydaa, ciiddiina waa inka dhexaydaa, waa wada joogtaa. War ilmaadeerayaalu ku xisaabtama, war ilmaadeerayaalu ku xisaabtama. War adinka dantiinna wax walbaba haddaad isu timaadaan, meeshii aad u gurma lahaydeen ood col isugu soo gurma lahaydeen, nabad isugu soo gurmada. War nabad iyo wada hadal isugu soo gurmada. Colaad haddaad isugu soo gurmataan waa baaba. Inta yaroo abaartii reebtay dad iyo dunyo baaba waaye. War ku xisaabtama, war magaciinba waa ku xisaabtama. Ilaahnana waxaan ka baryaynaa annagoo soo ducay doona oo sidaan u fadhina u soo ducay doona dadka islaamka oo meel walboo maqlan ka ducay doono. Intii dhib wadda oo shiddo wadda oo wareer wadda oo burbur wadda, Ilaahay ha naga qabto, asagaa awoodi kare. Intii nabad inay ka talida rabto, aslaax rabtana, Ilaahay wax la qabto. Ilaahow Rabbiyow naga aqbaloo naga ajiib, Ilaahow naga aqbaloo naga ajiib. Ilaahay waxaan ka baryey saaka middaas dhacday mid ka dambayda inaad naba col isugu imaan, nabad iyo wanaag mahan aan Rabbi inkaga barin. Haddaad isu timaadaan oo iskor timaadaan oo xabada isku ridaanna, Ilaahay waxaan ka barinay inay dabaysha raacdo oo aysan ku dhicin. Kaad ku ridan nin walbow dabaysha Allah raacsiiyo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowena agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka aidiska ee loo soo gaabiyo BAK oo dhowaan ah agaasimo cusub oo hay-addaasi loo magacaabay ayaa xilka kala wareegay agaasinkii hore. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka ee Puntland Cabdinaasir Cismaan Cowke, waxaana warbixintan Garowe kasoo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee hay-adda BAK iyo agaasimaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey agaasimihii hore ee hay-adda BAK ee xilka wareejinaya maanta oo ka sheekeeyay marxaladihii ay soo martay. Agaasimaha cusub sidoo kale waxa uu sheegay ee madashan munaasabada kula wareegay xilkan in uu wax ka qaban doono waxyaabaha horyaala.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maantay wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha kale hortooda aan ku wareejiyey xilkii muddada 8 sanaa aan soo hayay, oo wallaahi aan u wareejiyo si niyad leh oo farxad leh. Waxaan jecelahay inaan hortiinna ka qiro waxaa laygu beddelay shaksi si walba u geeya inuu xilkan qabto. Qofka marka uu xil ka tago waxaa jira dadka beddelaya qaar uu ka naxo iyo qaar uu ku farxo. I appreciated in madaxweynuhu uu qaatay right person oo positionkaas istaahilay. Xanuunku haddaan idinka warramo, Puntland sanadadan dambe aad buu u saa'idayaa. Dad doola, dool waa taqaanin baan umalaya, dad doola oo qabana meelo kale ayay nooga yimaadeen. Cabdulqaadir, meel adag baa lagu keena, tuhun badan laga qabo, lagu maagi doono ama raqaldan lagu siin doono. Waxaa lagaaga baahan yahay sharciga Ilaahay iyo sharciga dawligaaba inaad ilaalisid, cagahana dhulka aad ku haysid.
Horena ugu mahadceliyey maamulkii hore oo uu hogaaminayay agaasimihii guud BAK meeshan ay soo gaarsiiyeen hay-addan la dagaalanka cudurka AIDS-ka inaan ku ammaano. Wixii tala oo aan uga baahdo maamulkii horena way ii ballan qaadeen inay diyaar u yihiin. Aniguna dadka kama weyni, waxaan jecelahay inaan la kaashado wixii caqabada iyo waxyaabihii kale aan uga baahdo tala ah. Waa run, caqabado waa jiraan, wayna jireen intii ay shaqaynaysay hay-addan. Waxaa ka mid ah caqabadaha jira oo haddeer muuqda dhaqaale la'aan ragaadisay habsocodkii howlaha commissionkan. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirka BAK iyo ururada ka shaqeeya taakulaynta barnaamijka AIDS-ka oo asna gaabis galay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogta dhabta ah ee laga hayo cudurkan AIDS-ka oo asna aan dhammaystirnayn.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxa uu dardaaran u soo jeediyey agaasimaha cusub shaqooyinka la xiriira hay-addan BAK ay qabanayso, waxauna sidoo kale hadallo dhiirigelina u soo jeediyey shacabka Puntland inay la shaqeeyaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii uu ka soo qabtay hay-adda BAK intuu hayay. Wada shaqayntii naga dhexaysana oo xagga wasaaradda oo iyo departmentiga HIV AIDSka wasaaraddana isagaa sheegay oo qirayay.
Waxaan marka leeyahay waxa uu soo dhisay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saciid, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, oo sanadaha badan qaatay, oo shaqaale leh, oo hay'ad leh. Cilladaha jira isagaa sheegay. Cilladahaas horta furdaamintooda waa lagaaga baahan yahay, waa wax jira, ama maamul ha noqdeen ama funding ha noqdeen ama coordination ha noqdeen. Cilladaha jira inaad furdaamisid waa lagaaga baahan yahay. Wasaaradduna diyaar bay u tahay inay gacan kaa siiso.
Cabduqaadir Muuse, Somali Cable, Garowe.
Yuusuf Googooye, xogayihii hore ee guud ee xisbiga UCID oo u waramay Somali Cable TV, waxa uu sharaxaad ka bixiyey barnaamij ay ku qiimeynayaan saddexda musharax oo ay wataan. Warbixintan waxaa ka soo diray Hargeysa weriyahayaga Faysal Fifa.
Yuusuf Ibraahim Gogo iyo xogayihii guud ee hore xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa shaaca ka qaaday barnaamij cusub oo ay ku foogan yihiin isaga iyo sidoo kale aqoonyahanno kale oo magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada Somaliland, kana maran kumilanka asxaabta siyaasadda, kaasi oo ku salaysan in musharaxiinta xilligan u ordaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland ee kala matalaya xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani la isugu keeno goob fagaara, laguna weydiiyo su'aalo tira badan oo ku qotamo horumarka bulshadan iyo caqabadaha ilaa hadda bulshadu ka kaban laadahay ee sida taxanaha u soo noqnoqda, sida ay u kala qaabilayaan. Si buu yidhi meesha uga baxdo yooyootanka inta badan warbaahinta ay isu mariyaan mas'uuliyiinta musharaxiinta, islamarkaana mar kasta ay ku niyad jabiyaan shacbiga reer Somaliland ee si weyn hamuun ugu qaba helitaanka dal xora oo horumarkiisa lama jeerto. Waana kan isagoo sharaxaya.
Aynu u samayno saddexda xisbi, saddexda murashax ee madaxweynenimada u ordaya ee ay soo saareen, inaynu u bedelo wax la yidhaahdo debate, political debate, oo saddexda murashax maadaama ay ku socdaan madaxweynihii reer Somaliland Republic next 5 years, in aynu u qabano political debate oo isugu keenno meel 3da bilood ee soo socda bacda Ramadaan, bisha July iyo bisha August iyo September, saddexdaa bilood oo laga dooranayo wakhti habeena oo muhiima inaynu meel isugu keenno, iyada oo la soo ururinayo su'aalaha ugu muhiimsan iyo baahiyaha ugu muhiimsan ee waddankeena yaalla iyo waxyaabaha ay murashaxiintu focuska saarayaan ayaanu ku howlanayn inaanu isugu keenno miis, iyada oo aan rajaynayno inay jaamacadaha waddanku ay qabanqaabin doonaan. Qaabka iyo farsamada iyo sida loo qabanayo iyo technicalka iyo wuxubana way soo socdaan, laakiin miinku waxa weeye ugu weyni inaynu saddexda candidate ee u ordaya madaxweynenimada reer Somaliland inaynu fagaare isugu keenno goor habeennimo ah oo live laga dhigo, TV-ga la doorto. Markaa su'aalahana aan qof waliba weydiinay la soo ururiyo, su'aalo macluumaada la soo ururiyo, deetana la yidhaahdo bal nin walowba, murashax walowba, waxyaabaha aad focuska saarayso iyo waxyaabaha aad uga jawaabayso baahidan la soo koobay ee waddanka lagu soo ururiyey Inter, leannahu haddii qof waliba wax weydiiyo boring bay noqonaysaa. Marka dadkii iyo waddankii baa laga soo ururiyey su'aalaha ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan ee waddanka taalla, deetana kuwaasaa la odhanayaa ka jawaaba haddii Ilaahay idmo. Deetana arrinkaygu saasuu dooranaa. Bal matalan waxaa ka mid ah, you going to be president for next 5 years, murashaxow, murashaxa Kulmiyow, ka Wadaniyow, ka Ucidow, 5ta sane soo socotaad madaxweynenimo u ordaysaa, maxaad focuska la saarayaa? For example, nabadgelyada iyo ammaanka maxaa kaaga meel yaalla? Maxaa kala yihiin ammaan, peace, peaceful, secure and security? Waxaa ka mid ah aafooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda sidaad u abbaaraysa. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo lacagta Somaliland ee meesha ka sii baxaysa, iyadoo lacagtii localka ahayd ay noqotay dollar. Waxaa ka mid ah arrimaha ictiraafka xiriirka caalamiga, immigration iyo immigrantiga ayaa ka mid ah, oo dadka waddanka ku soo haajiraya iyo dadka ka haajiraya maxaa kaaga meel yaalla? Sidee baad u focus garaynaysaa? Sidee baad u managing garaynaysaa? Musuq maasuqa iyo corruptionka sidee baad wax uga qabanaysaa, ula tacaalanaysaa? Yani haati burhaanak, u sharax ummadaada ku dooranaysa ee codka ku siinaysa waxyaabahaad ku qabanayso. Ku dhaqanka sharciga waddanka iyo dastuurka, xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida. Waa in saddexdaa murashax bal matalan kuwani waa hordhac su'aalahani, laakiin waxa weeye waa la soo koobayaa, waa la cilmiyeynayaa baahida siday planning iyo implementation ay ugu samaynayaan, qorshayn iyo kala horumarin. Waynu download garaynaynaa odayaasha saddexdaa. Marka matalan bisha Julaay oo kale, habeen shaqada laga nasanayo oo Jimce soo gelayo, Khamiis maanta tahay, 8da Julaay oo kale ama 6da Julaay oo kale, August 6deed oo kale, Sebtembar 4teed oo kale, in ay fagaare isugu yimaadaan. Waxaan rajayn lahayn inay noqoto jaamacadaha lagu qabto waddanka.
Waxaa la dooran doonaa saddexdaa wareeg ay isugu imanayaan ee ay lagaga jawaabayaan baahida waddanka iyo siday u maanaajin garaynayaan, inay jaamacaduhuna ka qayb qaadan doonaan. Waxaan halkan kaga codsanayaa jaamacadaha waddanka, anigoo ammaan iyo sharaf u haya, inay ku daraan qalinjabintan ay samaynayaan inay research sameeyaan, maskaxda tuujiyaan. Alkhulaasa waxa weeye, saddexdaa oday innagoo sharciga u marina sida sharcigu qabo, innagoo u marina oo aynan iska bilaabanayno nidaamka waddanka iyo xeerka u yaalana ilaalinayno, waa inaanu saddexdaa murashax isugu keennaa goob saddexdaa bilood habeen ka mida mid walba la mariyaa waqti ilaa 2 saacadooda ilaa 2 saacadood iyo badh. Break time baa la qaadan doonaa, brief baa la qaadan doonaa, cashaa ku jiri doontaa. Yacni waa barnaamij aad u useful ah. Markaa labeenta ummadda ayaa la casuumi doonaa. Waxaa la dooran doonaa TV live ah iyo weriyaal murbaxay oo dhexdhexaada oo su'aalaha si fiican weydiinaya. Su'aaluhuna waa same question. Deedna waxaa la qiimeynaya murashax walba maskaxdiisaa la tujinaya, halkaasa laga eegaya. Waynu ku helaynaa creditna, waynu ku helaynaa. Su'aaluhuna waa iska for example, laakiin kuwo kalena way noqon karaan, kuwana ka mid bay noqon karnaa. Hawshaasaanu wadnaa doonaa. Deedna magaalooyinka la dooran doonaa saddexda habeen, saddexda magaalo ee lagu kala qaban doono. Taasaanu aanu ku hawlanayn, insha Allah inaanu ka madhidhilino ayaanu doonaynaa.
Barnaamijkan ayaa haddii sida ugu macquulsan uu hirgalo, waxaa shacbiga Somaliland u kala caddaan doonta hogaaminta talada dalka cidda ay ku hubsanayaan iyo cidda aan u qolmin, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowena Puntland waxa ay tababar xirfadooda kor loogu qaadayo ay u qabatay 180 ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariim Cali.
Tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha rayidka ee Puntland waxaa inta uu socdo ka faa'iideysan doonaa 180 qof oo ka kala yimi qaybaha kala duwan ee wasaaradaha Puntland. Tababarkan oo loo hosteeyay inuu socdo muddo 10 bari ah waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay shaqaalahani ka hayaan wasaaradaha Puntland. Axmed Shire Axmed, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa sheegay in loo baahan yahay in tababarkani wax badan kusoo kordhiyo habsocodka shaqada wasaaradaha, taasi beddelkeedna loo baahan yahay in shaqaaluhu ay gaarsiiyaan casharada la siiyey xarumaha dowladda ee ay ka yimaadeen.
Maxaan markaa jaamacadda iyo tiimka laisla xaqiijin wasaarad in aqoonta meeshan laga qaato maanta ay tahay aqoon shaqaysa oo laga dhex arko xafiisyadii. Waa assignmentii la rabo inaa xaqiijisin idinku. Haddii marka ay dhici weydo taas, then markaa the training waa irrelevant. Marka maxaa costiga intaa la inugu gelinaa haddii waxaan xafiisyadii aan laga arkayn, haddaysan xafiisyadii isku bedelaynin action oo dadkii shaqada hayay aysan arkayn shaqaday u bedelayn shaqadii? Waxaa dhinac socon doonta inaan laftirkaygu aan isku daynay inaan fahanno dadka tababarka institutionadu usoo direen ma yihiin dadkii go'aamadan qaadan lahaa oo bedeli lahaa waxyaabahan lagu tababaray. Haddii aysan ahayn oo qof laga yaabo xafiiska joogay in la soo assign gareeyey, dan markaa in markaa wasaaraddii lagula noqdo la dhaho tababarkii dee mash goalkii la rabay lama gaari karo haddii uusan ahayn qofkaanu the right person.
Barnaamijkani waa barnaamij muhiim ah, shaqaalaha Puntlandna muhiimad gaara u leh. Waxaana ku faraxsanahay dadkii saxa ahaa ee la rabay inay fariinta iyo aqoontan ka faa'iidaystaan inay majoritygooda ay meeshan fadhiyaan. Waxaana loo baahan yahay barnaamijkan intuu socdo ista shaqaale ahaan in laga faa'iidaysto, in waqtiga la ilaaliyo, in xogta iyo macluumaadka aad heli doontaan aad dib ugula noqotaan wasaaradihii aad ka timaadeen iyo dhammaan shaqaalaha guud ahaan aad matalaysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Puntland Siciide Xirsi Cali ayaa sheegtay in lasoo xulay shaqaalihii ugu qiimaha badnaa ee wasaaradaha Puntland ku jiray, islamarkaana ay rajaynayso in xirfadaha la barayo shaqaalaha rayidka ah ay kasoo dhalaali doonaan, iyadoona dardaaran u jeedisay 180-ka shaqaale ee ka faa'iidaysanaya tababarkani.
Marka waxaan rajaynayaa horta waa midda koowaade, adduunku wuxuu ku baabay waxa weeye commitment iyo daacad. Haddaada waxa daacad ka ahayna horumar laguma gaaro. Idinka hal ogsoonaada, ballan baa gasha. Ballantu waa waxa weye agreement. Markaa gasha ballan baa qaada, ballan baa qaadatay, ballanta horta ka soo baxa. Ballantu maxay tahay? Waa waajibaadka adigu aad qaadato, lacagta aad ku qaadanaysa, waa tii dowladdu kugu lahayd, waa tii bulshadaadu kugu lahayd. Marka ballantu waxa ay tahay, war waxa aad taqaanid hadday tahay tii hore aad taqaanay iyo tan haddaad tahayba, sida aad u gudbin lahayd iyo sida aad daacad iyo lilaahi ugu shaqayn lahayd, horta balniyadda taa ku hayso. Waxaan kaloo rajaynayaa ayada ruuxeedu sida la sheegay marka.
Aad ku noqotaan na abaabula wasaaradda ruuxeedu energy kiciya, qof walba meesha uu joogo intaa ha u gudbiyo, intaasaaba ka tuuranba, bal intaa dad kaleba u tallaabinba horta, bal inta xaruntaa ama meesha aad joogto oo wasaaradda ah, bal lixdan ha ka baahi baxdo, intaa ha ka baahi baxdo, intaa bal u sheeg. Hadday saddex qof joogaan, saddexdaasu ha ka dhargeen aqoontaadaas aad haysatid.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
550 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Cumar Samatar ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa loo qabtay xaflad sagootina. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayey in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare Cumar Samantar ayaa ka dhacday hoolka iskoolka, iyadoona ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Gaalkacyo, doonka waxbarashada gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala gedisan, ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskoolka Cumar Samantar, waalidiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynaya waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka Cumar Samantar, Siciid Maxamed Xasan.
Qoladan hadda madashoodii la fadhiyo, sida daacad caadadu ahayd, waxay ahayd in allabari ballaaran la qabto, kadibna uu ka dambeeyo damaashaad. Laakiin ardadu runtii waxay uga tanaasuleen allabarigaas iyo xoolihii badnaa la qari jiray abaarihii iyo gurmadkii dadka tabaalaysnaa oo ay goobahoodii ugu tageen deegaan aad u ballaaran oo gobolka Mudug ka mid ah. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa ajarkaas inuu ka aqbalo. Waa dufcaddii u ballaarnayd abid Cumar Samatir ka qalin jabisa marka laga hadlo tirada dadka. 356 arday waa wiilal, 195na waa gabdho. Horey uma dhicin. Ardayda ugu ballaarnayd Cumar Samatir ka baxday 400 iyo jajab bay ahaan jirtay. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul inay imtixaanka ka soo hooyaan haddii Eebba yidhaahdo. Halkaas waxaa suran boor ardadii hore Cumar Samatar ee kalaaskii 2016, hadda kalaaskan waa 2017 dufcadaani. Yacni ardadii ugu ballaarnayd oo ee ku baasta waxay noqdeen ardadii Cumar Samatar, 108 arday. Ardadii u ballaarnayd ee top 10-ka ka mid ah waxaan ku lahayn lix arday. Ardadii u ballaarnayd ee abaalmarin heer madaxtooye qaadato 13 ah waxaan ku lahayn toddoba. Waxaan rajaynayaa kaalimahaas inaad ka soo dhalaali doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inay idinka soo baxaan dadkii gobolka iyo dugsigaba sumcaddiisa insha Allah meel dheer geyn lahaa.
Ustaad Jamaaludiin Cuuke ayaa isna ardayda u jeediyey hadallo dardaarana.
Aad baan waxaan ula dareemayaa farxad ardada sanadkan dhammaynaysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u aqbalo imtixaankana u fududeeyo. Marka waxaan rabaa inaan ardayda iyo dhammaanteen xasuusiyo, intaadan wax samaynin faker, maskaxda ka shaqaysii. Intaadan imtixaanka jawaabta qorin, maskaxda ka shaqaysii. Intaadan hawl qaban, maskaxda ka shaqaysii.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitelka guud ee magaalada Gaalkacyo, ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland.
Markaad samaysaan graduationka, waktigiina ha ku dhumina micno darro, waddankiina imaansada. Magaalatan Gaalkacyo taariikh waxay leedahay la yidhaahdo magaaladii qalinka iyo buugga. Dadka Soomaalida ugu aqoon badan oo creamka ah bay percent weyn ku leedahay Gaalkacyo, iyaduna ay soo saartay. Waddan baynu leenahay qaali ah, qofku waa inuu noqdaa muwaadin rasmi ah. Waddankiina qadariya, tacliinta muxuu ahaye jaamacadaha waddankiina muxuu ahaa ku yaala imaansada.
Ugu dambayntii guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Khalaf, ayaa soo xiray xafladdaasi isagoona la dardaarmay ardayda.
551 arday baa sanadkan u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga. Ardayda intaa leeg ee hal dugsi ka qalin ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ama qalinjibin maanta u fadhida waa waxa lagu farxo weeye runtii. Sanadkii dhaweyto 10kii u sarreysay, the top 10, lix baad ku lahaydeen dugsiga sare Cumar Samatar, waana kaalin aad iyo aad loogu farxo. Marka de loodkiinana waxaa laga filayaa inaad ka sii sare martaan maahane inaad hoos uga dhicin. Traditional schoolkan ardayda ka baxdaa kaalimo sarsare weligeed ku lahaa ka geli jireen mandaqadda. Fursadaha ugu fiican buu haystaa dugsigan xagga qalabka waxbarashada haddii la yidhaahdo, buugaagta ka mid tahay, laboratorygii, librarygii. Waa dugsiga koowaad ee ku yaalla gobolka ama Puntlandbaba in fact ugu sarreeya. Even qola hadda noo timid maalin dhaweyto Mercy Corps ahayd oo Dugsiyada sare macallimiintooda tababarasiisa oo Xamar nagaga timid, macallimiin jaamiciyiin oo Xamar ka yimid, dugsi lamida maana arag bay yidhahdeen, xataa Xamar kuma yaallo dugsigan oo kale. Marka dugsi weyn oo saa u caana baad ka baxaysaana la socda.
Shaafic Cabdulqaadir Usame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasiirka qorsheynta ee Somaliland Maxamed Qabyo Tire ayaa kormeer waxaa ku tegay deegaano ka tirsan dhinaca hawdka, waxaana uu qiimeyn kusoo sameeyey saameynta ay dad iyo duunyo ku yeelatay abaartu. Warbixintan waxaa kasoo diray Hargeysa wariyahayaga Ciiduruus Bershiya.
Wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo ay ku wehelinayeen Doctores Aadna Aadan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Medical Swiss oo ugu horreynba socod jarmaada ah ka bilaabay magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu sii jeesteen dhinacaas iyo deegaanada Salaxley, Beligubadle iyo Gumburaha. Ujeeddada guud ee socdaalka wafdigani ayaa daaranaa soo indhaindhaynta dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku sugan deegaanadaasi oo qaarkood xanuuna la daalaadhacayaan. Ugu horreynna wafdigu waxay gaadheen deegaanka Gumburaha, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen dadweyne tiro badan oo luxaya caleemo qoyan, iyagoona gaadhsiiyey booyado biyaha. Waxaana wafdiga halkaasi ugu horreynba uga warbixiyey deegaanka Gumburaha maamulka iyo agaasimayaasha waaxyaha caafimaadka ee ay leedahay degmadaasi.
Halkan aad saaka joogtaa waa degmadii Gumburaha, degmada Gumburaha Banka. Wakhti lagaaga warrami maayo, wakhti adag ayay ku jiraan dadkan maanta halkan taagani. Intaa yaray kuu taagan inay kula joogaan ayaa wakhti adag ku ah, waayo dadkii saaka degmadani roobab baa hareeraha magaalada u dhowdhow ka da'ay.
Intii xukuumaddaas qabsatay hal waraaba nagama cun. Runta markaan kuu sheego, beesaa kugu sheegmaya, hal dhigayla hashaydiba waraaba ku cunay Gumburo aniga ii keen.
Waxaa kaloo iyaduna intaa noo dheer, goobtu waa goob weyn, cisbitaal ma laha degmadu. Halkana cisbitaalna u ah, MCH na u ah, health postna u ah.
Geestooda Doctoresa Aadna Aadan, mas-uul ka socday hay-adda Hadiya Medical Swiss iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo wafdigani hogaaminayey Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo la hadlay shacabka ku dhaqan deegaanka Gumburaha ayaa uga mahad celiyey siday u soo dhoweeyeen.
Marka waxaan leeyahay, maalintaad tashataan, aad tashataan sidii rag u tashan jiray iyo dumar u tashan jira u tashataan, aynu isu nimaadno oo wixii markaa Ilaahay inoogu kii soo dhiibo aynu wax ku qabsanno. Laakiinse soo dhacayay anigu idinku iman maayo.
Inaan runtii eegno dee xaaladdan abaareed, xaaladdan aad u adag ee ay dadka deegaanka ku nool yihiin, inaannu indhaindhayno, inaannu balla socodsiinno, annana asahayad ahaan wixii aanu kari karno aanu ka qabanno, adduunkana gaadhsiinno.
Halkan waxaanu ku wada soconnaa wafdi ballaadhan. Wafdigan waa reer Switzerland weeye. Switzerland bay ka yimaadeen. Switzerland waa Yurub meelaha ugu fog weeye, horoon waynu arag. Waxaa halkaa soo mariyey ay bartaa u yimaadeen, waxay doonayaan inay xaaladdeenna ogaadaan, waxnayna taraan. Waxaa socdaa dhismayaashii, waa kan guddoomiyey degmadu, wax fara badan baa idinku soo socdaa insha Allah biidnillaah. Waxaanu filaynaa inaynu sanadka cusub ama dowladda cusub markaynu u codayno inaynu wax dooranno inaynu la jaan qaadi doonno insha Allah biidnillaah. Saasaynu isku ogaanayna.
Intaasi kadib wafdigu waxay sii anba qaadeen safarkooda indhaindhaynta ah, iyagoona ugu sii jeestay dhinacaas iyo deegaanka Balligubadle, halkaasi oo sidoo kale wafdiga si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyagoona indhaindheeyey xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo dadka ay saamaynta ku yeelatay abaartu ee ay soo riteen cudurradu. Maamulka deegaanka Balligubadle iyo laamaha caafimaadka ayaa ugu horreynba wafdiga u sharaxay xaaladda caafimaad ee deegaanka Balligubadle.
Waa gobolka ugu degmooyinka ballaadhan. Intaa waxaa ka dhisan MCH kan aynu joogno, MCH ka Balle Cabane, MCH ka Sayla oo isagu madhan, dhismihiisii dhammaaday, laakiin wax qalabe aanu oolin.
Riiggii halkani balligiina waa idin leeyahy, riiggiina waa idin socdaa. Wixii kale laydin tari karana Waa idin taraynaa insha Allah biidni illah. Hay-adihii hore GIZ-na waa ku idin yimi, assessment bay idinka qaadeen iyagana waxaanu filaynaa insha Allah inay waxtar ka geystaan.
Wafdigu waxa kaloo ay gaadheen degmada Salaxley oo ay soo indhaindheeyeen dadka ay abaartu saamaynta ku keentay, iyagoona booqasho ku tegey xarumaha caafimaad ee Salaxley. Halkaasina waxa warbixin uga jeediyey maamulka degmada Salaxley.
Halkan degmada gudaheedu way roob la'dahay weli oo roob ma helin, way biyalaadahay iminka halkan degmada, xarunta degmada Salaxley aynu joognaa, laakiin Qoolcday wuu helay oo runtii isaguna ku jiray meelaha biyaha aanu maalmahan oo dhan u dhaaminaynay oo qolada UNICEF ay naga caawisay. Balciiso aanu meelihii aan u dhaaminay ka mid ahaa wuu helay, bariga oo dhan wuu wada helay. Insha Allah billahi kariim, Salaxleyna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisii keeno oo inoo keeno roobka.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya Aadna Aadan ay ka mid tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Salaxley Maternity Hospital oo ay maanta joogaan. Aadna Aadan waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay noo timaadeen, socodka nagu soo badiy insha Allah bismillahi kariim, waayo isbitaalkaagu waxa weeyaan Aadna Maternity Hospital, kana waa Salaxley Maternity Hospital, waa mataano.
Wasiirka qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo isna la hadlay maamulka iyo dadka ku dhaqan deegaanka Salaxley ayaa waxa uu mahad celiyey siday u soo dhoweeyeen, isagoona halkaasi uga soo jeediyey ballanqaadyo kala duwan.
Salaxley runtii waa dadka ku suntan taariikhda Somaliland. Maantana waan arkaya waxqabadkiisa iyo waxa uu muujiyey. Labada maayar, maayarka Balligubadle, maayarka Salaxleyba, labaduba way ku suntan yihiin waxqabadkooda. Waananu isgarab taaganay insha Allah, waa isgarab taagaynaa. Waan ognay guddoomiye warbixintaad na siisay, waa soo dhaweynaynaa, waananu ka warhaynaa xaaladda degmada. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaanan waqtiga campaign-ku idin imane, waqti kastoo baahi jirto inaanu la qaybsano dadkayga duruufta adag. Waa ballan qaadaynaa, wasiiradii deegaanka u dhashay baanu ka midnahay, waanu iman doonaa, waananu kusoo noqnoqon doonaa.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ee Puntland cudurka shuban biyoodka ayaa halkaasi lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay, waxaana uu saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi. Warbixintan waxaa Dhahar ka soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Sheekh Madar.
Xaaladda caafimaad ee shuban biyoodka ka dilaacay degmada Dhahar ayaa ah mid meel xun maraya, sida ay sheegayaan madaxda gobolka iyo weliba tan degmada iyo sidoo kale howlwadeenada cusbitalka degmada Dhahar, iyadoo halkaana ay soo gaareen tiim bahda caafimaadka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Puntland, iyagoo halkaas soo gaarsiiyey agab caafimaad iyo weliba dhakhaatiir ka howlgala xaaladda shuban biyoodka degmada Dhahar.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Mire Siciid, waxaan joogaa degmada Dhahar. Waxaan ka socdaa ururka dhakhaatiirta Puntland. Toddobaadka gudihiisa sida mas-uuliyiintu noo sheegayaan ilaa 9 qof baa la sheegayaa inay dhimasho jirto. Dadku aad bay u tiro badan yihiin, waxaa ka jira shuban daran oo aad u baalkaysan. Magaaladu waxay u baahan tahay wacyigelin badan, waxay u baahan tahay dawo aad u tiro badan in la keeno, waxay u baahan tahay xataa wasaaradda caafimaadka ruuxeeda dadka iyada mas-uulka ah inay soo xoojiso oo ay ku soo xoojiso dawo, tiim caafimaad, kalooriin, wacyigelin, cid walba ee khusayso degmada maanta garab bay u baahan tahay. Waxaan la kulannay in ka badan 20 kiis ugu yaraan ilaa xalay, ilaa saaka waxaa la keenay ilaa 10 kiis oo laga keenay gobol baadiyaha, 14 qof. Hadda shubanku sida la sheegayo wuu ka bax magaalada, ilaa baadiyaha kusii faafaya. Dadkii ugu horreeyaan soo gaaray baana ka mid nahay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo cid walba ee khusayso in degaankan loo soo gurmado haddii la haydmo. Annaguna waa sii joogi doonaa ilaa inta xaaladuni ay meel ku sugnaan doonto.
Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, gurmadkii waana soo gaaray. Qalabka isbitaalka yaala iyo meesha dadka lagu dhigayo waa arkaysaan, waa dhirta hoosteeda. Dadku waxay u baahan yihiin waadhadhkii la dhigi lahaa, ambalaasyadii soo qaadi lahaa, adeegyadii ay u baahnaayeen dadka shubanka caynkan oo kala hayo. Marka sidaa awgeed magaaladu iyo dadkuba waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado oo wasaaraddii u soo gurmato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlayaa magaca degmada Dhahar, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka iyo duqa degmada. Waxaan leenahay halka waxaana soo gaaray tiim ka socda ururka dhakhaatiirta Puntland. Waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waxuu dawadii iyo intii tabartooda way keeneen, waxay qaban kareenna way qabteen, ilaa xalay way shaqaynayeen. Waxaan leenahay dowladda dhankeedii kama hayno, gacanteedii ma hayno. Si deg dega waxaan ugu leenahay dowladda fariin halkan ugu marinaynaa inay la soo gaaraan dadkaas. Hadda wuxuu ku dhuftay awal baadiyaha uu ka yaraa oo baadiya kuma jira, hadda baadiyihii buu galay. Ta ugu daran waxay tahay tan baadiyaha.
Aan lahayn gaadiid in lagu soo qaado. Waxaan leenahay ha la soo gaaro dadkaas si degdega, emergency ah wax loogu soo qabtaan leenahay. Number one, waxaan leenahay gaadiid waa in la keenaa meesha tan dadka meelaha fogfog ka soo qaada.
Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa, anoo ku hadlaya guddoomiyihii afkii guddoomiyaha gobolka, afkii anoo ku hadlaya afka gobolka, xaaladda halka saaka aan u joognaa waa xaalad emergency. Xaaladda emergency-na waa la yaqaanaa. Waxa weeye waa ku dhawaaqaynaa inay Dhahar ka jidho emergency. Maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, dadku waa soo kordhaya. Saaka oo u dambaysay isbitaalka waxaa lasoo dhigay 17 qof baa lasoo dhigay. Waa qiyaasi ka dhan cadadka isbitaalka himan kara 17 qof hadday timi. Awoodda isbitaalka oo hadday noqoto mid how iyo mid caafimaad bay kooban tahay, xadidan tahay. Sariirii waa buuxsameen, dadkii bannaanka jiifaan. Xilligu waa xilli adag oo roob baa da'aya, dadkiina bannaanka waran yihiin. Waxa loo baahan yahay waxa weeye teendhooyin, waxa loo baahan yahay waa sariiro, waxa loo baahan yahay waa daawo, waxa loo baahan yahay waa furshaan, waxa loo baahan yahay ay nooc gurmad, nooc walba gurmad caafimaad uu yahay. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa waxa weye bahadii caafimaadka halkan noogu timi.
Aniga iyo Doctor Maxamuud waxaanu ka nimi magaalada Ceerigaabo. Waxaanu halka soo gaarnay shalay toole salaadii casr. Waxaanu ahayn tiim sida kid dawo ah iyo tiim ka kooban kalkaalayaal dhakhaatiir. Waxaanu soo gaarnay degmada Dhahar oo uu ka socdo shuban, xaalad caafimaad oo degdega baanu soo baxnay. Waxaanu ka soconnaa tiim ahaan, tiimkeega shalay salaadii casr yimi, hay'adda la dhaho Health Poverty Action, HPA. Shalay markaan halkan nimi xaaladdu aad bay u kacsanayd. Beeshanada kuwii hore xaaladoodu qaar baysan rogaysa, kuwo cusub oo dambe oo gawaadhi deegaanada Dhahar ku kooban oo dhan lagaga soo gurayana waa la keenayay. Ilaa shalay casarkii ilaa saaka subaxnimadii aanu joogno shaqadii sidii bay u socotaa. Hadeer toole magaalada Dhahar gudaheeda waxaad moodaa xaaladii inay soo dhimayso, oo waxaanu isku wadnay laba xaaladood oo kale ah: xaalad daaweyn oo emergency ah iyo xaalad wacyigelin, health education.
Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.
Somali Cable TV waxa ay wareysatay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo oo dhowaan shaaciyey inuu xilka iska casilay. Warbixintan waxaa Arabsiyo nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Nuux Ibraahim.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo gobolka Gabiley, Cali Yoonis Habane, oo dhowaan shaaciyey inuu iska casilay xilkii xisbigaasi ee degmada Arabsiyo, ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV oo waraysi kula yeeshay magaalada Gabiley waxa uu ka hadlay sababta uu xilkaasi iskaga casilay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Way jirtaa inaan ahay Cali Yoonis Habane, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo. Way jirtay dhowr iyo toban sannadood Kulmiye sidii loo aasaasay waxaan ka ahaa xubin ka mida baan ka ahaa. Siiba waxaan way jirtay in maalin dhaweyto aan shaaciyey inaan guddoomiyennimadii xisbiga Kulmiye ee garabka degmada Arabsiyood inaan iska casilay. Way jirtay, waa run weeye. Waxaa jirtay xisbigu beri dhawood qaab dhismeed buu sameeyey, maaragtay degmo kasta amba gobolka ba maaragtay golaha fulinta xubno la idhaahdo 17 oo gobolka laga sameeyey. Gobolkuna wuxuu sii magacaabay degmooyinka inuu u sameeyo maamul. Ilaa 9 xubnood bay ka koobnaayeen qaybtaydaasi, qayb xisbiga ah oo hore iyo qayb markaa cusub oo waayo arag badan lahayn oo xisbiga markaas ku soo birto dhallinyara oo maaragtay sida wax u socdaan iyagu markaasi sidii ay fikradda ka haysteen oo kale inay maaragtay ka yar oo meesha ku sugan amba lacag leeyahay amba wax yaroo dhaqdhaqaaq kale leh.
Adugu xisbinimadii bayna ku bislayn
Adigu kolleyba waxbaa yar jiray. Odaygu hadduu dhaqdhaqaaq badan leeyahay mala waxbuu inoo soo biirin lahaa oo kale ay ku jirta inay soo yar eegayaan baan arkay dhowr inan oo meesha ka mid ah.
kuwaas markaa ma macnaha haddii aynu
Markaa inay waxabalaysidhibaa bal horta meesha yar laftigeedani inaanad sidaaba ugu dhegsanayn na tus ay kula waayo arkaanba, amba iyagaba ha noqoto amba inta kaleba ha noqotee.
markaa ma ree Arabsiyaadunba mise waa gobolka dadkaasi Arabsiyo?
Markaa macnihii mee waa Arabsiya unba.
Ka waran xiriirkeedii ka dhexeeyey mas'uuliyiinta gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo adiga?
Taasi aad iyo aad 100%, taasi waa 100%. Waa ixtiraam iyo wixii danaa ee xisbigu leeyahay iyo arrin oo dhan waan ku wada soconayna.
Wax dhibaato ah oo xagga xisbiga haba yaraatee ana xafiiskayga wax ku kooban buu ahaa hawshayda.
Dhinaca kale weli waxaad sidataa astaantii xisbiga, marka waxaad iska casishay uun baa lays odhan karaa xilkii, laakiin xisbigii weli waa tahay.
Xisbigii oo weliba aan kaga sii xeel dheerahay oo ka sii jecelahay ayaa waan ahay, sababtoo kursiga iyo waxa kale laba ah mabda'a. Mabda'aan aaminsan, kursiga ma aaminsanba, sidaaba ku weyn wax interest oo caynkaasa kol hadda mushahar kuma qaadanaysa, laakiin waa xil culus oo ku haysta oo canaan leh oo cayle oo mararka qaarkood tuhun leh. Waxba ka wanaagsanba adoo mas'uuliyadda dushana kala socda wixii mabda aad aaminsaneed wixii aad tari karaysana halkaas ka
Cali Yoonis Habane, guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, mar Somali Cable TV wax ka weydiiyey dayacnaanta maamul ee ka muuqata degmadaasi Arabsiyo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
dhaanto oo meeshii aad istidhaahdo halkaasina sadbursiin bay leedahay, halkaasina way liidataa, inay waxaan isku wada leefal tahay oo sida abaartan dalka saamaysa oo kale way wada tahay, laakiin meel kasta inteedaa koow ka ah horta horukicinteeda iyo dhisideedaba. Marka degmooyinku kabniin iyo waxbaa la idhaha in kabniinku ku yar yahay oonay kabniin lahayn Arabsiyo, taas way jirtaa, amba dhaqaalaheeda maaragtay waa iska yar hooseeyo. Degmooyin fara badan ay ka horreysaana way jiraan, qaar ay ka sii ka liidataana way jiraan. Gabilaysna dee ma kala maarmaan oo inay Gabila wixii looga baahdo xiriirkoodu had iyo jeer waa jooga.
Marka dhinacay ka liidataa baan soo karnaa
Wallaahi kolle xaggii dhaqaalihii wuu jiraa, horumarkeeduna dee maaragtay waa ma garanaysaa. Waxaba la yidhaahba moogta haddii malaha ay Gabilay ku jirto laamiyadan iyo waxbaa la samayn lahaa, waddooyin iyo waxba malaha.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaa waxaa eedeymo u soo jeediyeen mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha ee Somaliland. Warbixintan waxaa ka soo diray Berbera weriyahayaga Maxamed Cali Dhuux.
Tuurtuur biyo la'aan raalli miyaa ka tihiin?
Dhawaaqan ka soo baxaya bulshada ku dhaqan degmada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa salka ku haya wakaaladda biyaha Berbera oo ay maalmihii u dambeeyey ay dadweynuhu isla dhex marayeen warar odhanaya in wasaaradda biyaha Somaliland ay qaadayso tallaabooyin ay damacsan tahay inay wakaaladda biyaha kaga soo saarto gacanta golaha deegaanka ee degmada Berbera amaba dowladda hoose ee degmada Berbera, sidoo kalena ay doonayso inay ku wareejiso shirkad bareefada. Waa siday hadalka u dhigeen. Dadweynahan aan kula kulannay qaar ka mida santarada xaafadaha ee magaalada Berbera ayaa waxa ay si aada u dhaliileen wasaaradda biyaha Somaliland, sidoo kalena waxa ay baaq dheer u direen wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, isla markaasina ay sheegeen inuu faraha kala baxo biyaha magaalada Berbera. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
War Berberi ma noolaan karto biyo la'aan. Biyuuna maka war nagu filayin, shaqa la'aani kama jirto, biyo la'aani ma jirto. Ragga hayaa wuu ka adag yahay, kabkana dowladda hoosaa siisa. Maxaa laga rabaa? Waxa laga raba laga baarayo hala sheego. Annagu ma ogin. Biyo waa durdura 24-ka saacadood. Boqolka reer 20 reer baa wax laga qaadaa. Waxa laga qaadaa waa 25,000 iyo 30,000, sababtoo ah shan foostuu reerka maalinta isticmaalaa. Kaan hayna cidma weydiiso. Inta bilaash biyaha igu jiro waa bilaash, 10 aqla way la dhaansadaan oo aan haysani. Maxaa naga rabtaan eena weydiinaysaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay ninkan wakaaladda biyaha haystaa wuu ku filan yahay, tiisuu ku bixiyaa, tiisuu nagu fangareeyaa. Waa nin u dhega nugul dadkiisa iyo bulshadiisa u dhega nugul. Waxaan sheegayaa ragga loo soo magacaabaya wasiirka biyuhu, ninkan ujeedda kale hadday ku leeyihiin, ninka bannaanada ha ka eegtaan dee.
Marka hore horta waxaan isku wada raacsannahay dhammaanta iyo rag iyo dumar inta halkan fadhida iyo inta maqanba biyaha inaan bareefka lagu wareejin. Waxaan isku raacsannahay naftii weeyaanoo ninka yidhi waa ka dagaalamaynaa nafta marka lagugu yimaado, waa run, waa laga dagaalamaya, waa marka nafta lagugu yimaado. Waxaa la yidhi wasiirka waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi nimaan kuu turayn yaanu kuu talin, waa mahmaa caadi oo dhaqan oo Soomaaliyeed weeye. Waxaan u sheegayaa 80,000 ee Berbera, degmada Berbera ku nool iyo adigoo iscasila, waxaa hawl yar adigoo iscasila iyo 80-kaasoo baktiya.
Waxaan ka hadlayaa biyaha, wakaaladda biyaha ee loo soo guntaday ee la doonaya in bareefad loo dhiibo ee aanaan ka noolaan karin ee xagaaga taagan. Wallaahi waanu ku jahaadaynaa, wallaahi waanu ku jahaadaynaa hadday bareefad noqoto. Waa wax loo harsani ma jiraan. Dowladda ha naga dayso bareefadka iyo wasiirada ay soo dirayso. Dowladda ha noo dayso biyaha dhuuriga aanu ka dhiganayno. Gurigaygii baa sax ilaa shalay guriga biyo baa naga go'een.
Saaki galaan baan la wareegayay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda hadday la xidhxidhayso iyo hadday soo duulaysaba inaanu biyaha haddii bareefad loo dhiibo ku shahaadayno.
Xukuumadda Somaliland waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inaan haddaanu reer Berbera nahay marnaba aanan raalli ka ahayn in biyaha in barayfida lagu wareejiyo, sababtoo ah wakaaladda biyuhu waxay biyo siisaa 8,000 oo qoys oo maxaysata ah oo ay bilaash u siiso oo maayarku ka kabo. Wakaaladda maarayaha wakaaladda biyuhu wuxuu biyo siiyaa cusbitaallada oo maayarkaa ka kaba. Wakaaladda biyaha waxay biyo siisaa 70 masaajid oo magaalada ku yaalla, maayarkaana ka kaba. Sidaa la ajnigeed annagu ma rabno biyaha Berbera in gacan barayfida la geliyo.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Warkiina daawadayaal waa naga intaasi. Warka xigeentaana ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable ee Nairobi oo idin leh nabadgelyo.